Maskaxda caafimaadka qabata ee fayowle ayaan salaamayaa. Intii bugtana Allah noo caafiyo, iyaga waxba odhan mayno, Allah caafiyaan leena. Salaamtaa kadib waxaan u socdaa dharaarahan oo dhan. Maxay ahayde, xuunsho, xuunsha igu meeraysa. Xuunshadu ma garanayo, ma malab baa laygu daadiyay. Xunshadu soo kale yidhi meesha xaar kale iyo uskagay ka hesha. Dee anigu meel uskagliya meel xaar lama fadhiistee, maxaa dhacay? Xuushooyinka iyo koronkorada waxaa la yidhi koron koron xuunsha isku tagtayoo haan bujin weyday. Mahmaah baa tira, xuunsho isku tagtayoo haan bujin weyday. Waxaa jira dad halkan ka nacnacleeyay Facebooka ayaa ma dhaweydun baa layga yidhahda sidaa iyo sidaabaa la yidhi, kanaa la yidhi, kan kalaa la yidhi. Na maxaa dhacay? Na maxaa jira? Ismahan baa xitaa habeen hore mise shalay bay ahayd iyo iga tidhi, dad baa halkaa kugu haysta daraa, dad baa halkaa kugu haysta oo maxaan ku sameeyey ma garanayno. Markii la iisoo tuureen dhegadhegaystayna waxaan arkayba dadkan inaan wallay iga tahay war ay leeyihiin iyo afeer ay leeyihiin aan warba u hayn. Waxaan arkay dadkii laga haybaysanaya ee sharafta lahaa yaa iyagoo caayaya ehelul karaamadii, dadkii ixtiraamka iyo wanaagga loo hayay iyagoo caayaya ayaan arkay. Waan yaaba, waxaan sidhi maxaa qaldan? Midda labaad, waxa ay ku hadlayaan dee wax lagu hadlaba maaha. Dadka caynkaasa waxaan isweydiinayaa, dad miyaynan dhalin? Miyaynan maxay ahayde afkooga wax kula kala hadhayn? Xubinta taranka ee odagaygaan soo goynayaa oo dad baan afka ugu cadayayaa iyo waxyaalo akhlaaqdee nacan, dad bilaa xishooda in alla intii ehlu xaaraanka ahaa ayaa meel iskugu tegay. Markuu qofku waxaa la yidhi saaxiibkaa wuxuu yahay ii sheeg, waxaa taan kuu sheeg. Si kastood isku tiraadid, isku maydh, isku maydh, ma maydhmi kartid. Tu yaro horta waxaa jirta iyadoo iska daranyeysan oo aad wallaahi ma jeclayn inaan hadal qaado, iskaga dhibaataysnayd oo markasta jecel dadka inay cayday xagxagato, oon anigu odhan jiray Ilaahay ka baq, iska daa dadka, oo xitaa halkaa ka caytamaysa, oo maalin iyada la soo caayay ama miisaankeegu intuu ahaa iyo siday ahayd lagu caayay. Dee markhaati dhee waxaa la yidhi markhaati beenaale markhaatigiisuu fogeeyaaye. Halkaasay hablihii fuurlabee reer nuurka ahaa ay ku jiraan ee ogaa. Waan ooyay, lilmaa indhahayga gobo ka tidhi. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiye. Markaan ooyay bay naxday gabadh Khadra la yidhaahdo, Khadra Cadaawo. Aan idhi gabadhaa yar ee maanta daranyada qabtee dhibaatada qabta, Ilaahay baa nagu cadaabi haddaad ku daawatiin. Marka nin walba wuxuu haya hanu dirno, marxaba baa lays yidhi. Marka gabadhiibaa wallaahi lacag fiican u dirtay, lacag 200 iyo 300 ma aqaani waxay ahayd. Aniguna dar Ilaahay baan markaa wax ugu diray, ma sheegsan, dar Ilaahay anoo ka dhaqaaqaya dhibaatada haysata. Hor Ilaahay iyo habeen akhraa wax loo qabsadaa. Ma jeclayn inaan sheegto, laakiin qofku inuu damiir leeyahay maalin gelinkeed hadduu intaa in lagii taro wanaaggii baanu haya. Markaa gabadhaa yari cidda waxay sheeganaysay reerka Fuurlabe ee reer Maxamuuda. Markaa gabadhii gabadh garanaysa oo walaalkeed uu qabo yaa naga tiri, gabadhan yar maaha ma tiid bay ka tiri, iyadoon maqlayno ma tiide, waxaa tahay Canfar, walaalkaabaa Fuurlaba reer Nuura. Haddaan been ka sheegayo afkeeda iyadoo halkaa ka tiraado, edooy been baad iga sheegtay, waad imasabiday. Waxay tiri markaan dib u waraystay gabadhii ay hadaladii ay ku caddaadeen iyo qofkii ay sheeganaysay, de waad iska sheegan kartaa oo waad jeclaan kartaa qabiil. Waxay tiri aabbahay uy dafiray, wallaahi ma masabidayo, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya, aabbahay hooyaday uu iigu diiday. Marka waxaan sheegtaa walaalkay reerkooga oo reer Qumane oon garanayno oo datolkaya oo reer Maxamuuda. Okay baan ka yidhi, hooye ma xumee, laakiin dadka iska daa iyo aad cayd aad caytamaysid iska daa, dadkaa caayin iyaan ku odhan jiray. Halkaa markay iisoo gasho xitaa caydaan ka qaqaban jiray. Yartiyo waxaan arkay intay u tagtay, maxay ahayde, tii hooyadeed inkirtay, ilaan habaarqaba habaarqabuu doontaa baa layidhi. Qofka maxay ahayd ixtiraamka waalidnimo aqoonna nuuciisa unbuu raadsadaa. Intay u tagtay halkaa iyadoo iga dhex caayaysa xalay ayaan dhegaystay, ama maxay ahayde ayaantii horena waan dhegaystay. Anigu caayi maayo hooy, Ilaaha ku soo hadaya, cawrad baa tahay, adigaa rabishan, adigiyo naftaada Iyaa maanta u baahan wax soo gacan qabta. Haddii aad ku helaysid cayda aad caayaysid, wax ku soco, kaa celin maayo. Laakiin anu waxaan ahay, anu naag waxaan ahay laandheere ah, laandheere soo ma taqaanid, banaankaa degtaan ahay. Walaa ilmahan dhalaanani soo adeedeen, walaa qof faamilkayga. Dadkan aad sheegaysid, hablaha Yunis Muuse eed caayaysiin iyo dadkan aad haysatiin, waad maagtay adigay 100 goor kaa ashkatoodin. Gabadhan kale ee fuurlabaanahay reer Maxamuuda oo gabadh kaleoo fuurlaba reer Nuura ay cayday le, labadaydii garab baatiin, labadaydii gacmood baatiin, niisoo kala bixi maayo. Laakiin waxyaalo badan baad samaysay. Naagta codka intay ka dhex qaaday meesha hollaha u geysay Sucaad adigay ahayd. Haddaad hollanimo horta garanaysid, haddaad hollanimo garanaysid, naagtii holle madaxa isku gelisaa tahay. Gabadhan walaashaay eed haysatidna dee fara gacmo geel jira baa layidhi, hoos baa loo dhaqaaye. Maad ila soo adashidoo tiraadid, eedoy gabadhaa baan wax ka tabanaya. Gabadha waa lasoo dhigay, gabadhu tolkeed way caawisaa oo Ciisoo dhan bay caawisaa. Waa gabadh kaalinta ay tolkeedu joogto aan ku qiimeynayo. Adiguse tolka walaa holle, walaa maxay ahayday Ciise, walaa cid kale adoo caawinaya hooyo kuma arag, adoo wax taraayana kuma arag. Aflagaada iyo hooyo cayna dee naagtu waxaa la yidhi maxay ahayday, hooyadee daryeesha waraabaha hooyadii cuna habareertiina ugama reeyo. De aniga markaad maanta halkaa iga caayaysid, dee hooyadaana caydu way ku taallaa oo hooyadaabaad caydaa. Mamaasanka aad ku awrkacsanaysidna yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mamaasanka aad ku awrkacsanaysidna hooyo, mamaasan waan dhalay, waanan u dhaxay, wayna dhiiggayga oo aabbahay bay naaska u soo dhigeen. Cid mamaasan haysata ma jirtee, halo ordin sheeko beena oo kutiri kuteena ah. Dhiiggii Ciisahaa la daadinayaa. Waa haddaad damiir leedahay. Cayayaan haddaad tihiinna dee ka dhex naqnaqleeya Facebooka. Haddaad Ciise u hiilinaysiin ama aad macaaradkan xagxaganayna na macaarad iyo maxaafidba maanta way ka wada hadlayaan arrinta Ciise, way ka siman yihiin. May fahantay? Haddii aad ka hadlaysid hooyo dad baan caayaya oon kabaha kala ka reebaya, dad baan sidan odhan, bal boodbood, bal isa soo kala qaad. Nin walba aqalkiisu trankiil ku fadhiya, nin walba arsaaqada wuxuu Ilaahay u qoray buu cunaa, nin walba meeshiisa cidi lama joogto, isagaa keligii dadkiisa iyo dalkiisa u halgama ya. Laakiin baqbaqda Facebooka sidanaan wax odhanayna anagu ina libaaxso naafaankaa waa laga fiican yahay. Xishooda gabadhuna inay xishooto ay hadalkeeda hoos u dhigtaa u qurux badan. Islaanta aad leedahay arbiciinkiibaa sanka ku wada haysiin yaa. Maalintaad baaluqdeen iyo maalintaad guri gasheen iyo islaamnima nii bilaabantay. Inan yaroo baas baa la yidhi yaa islaam baas noqota. Afka aad ku hadlaysiinna waa afkii safiihiinta, waa ciyaalo suuqiinta, waa qolada kaartadee ku jirta yaa. Waagii hore kaartadee xaafad dhilay ahayd, imika waa xaafad la wada degan yahay. Waa qoladii caynka ahayd ee dhimatay. Waayo haddaad akhlaaq leedahay, walaa adi walaa inta kale kaa garab nagnaglaynaysa. Ilma xalaal haddaad tihiin, hooyo hooyadiin lamida oo ni ogeyn oo ni maqal oo waxba niga odhan, halkaa uma soo fadhiisateen. Na annagu hawlo ka waaweyn baan wadanaa, hawlo ka waaweyn iyaan u aamusnay. Maa maxay? Salli calaa nebi. Naa xishooda hablaatiine, xishooda. Horta waxaan u sheegayaa gabadhan yare aabeed Facebooka uu ku macneeyey vie privéegooga, adigu inaad hoos isku egtid baa kuu fiican. Nacalatullahi caleyk, maxaa hallow hallowdaad haysid, holle bariis ma siisid. Adu xaggaa iyo Kongo nooga sheeke iyo maxayd cadaadiska saaran iyo dumarka la viyooleynaya iyo dhibaatada ku dhacday, xaggaa iyo reer abtigaa u kac, ka baxa afeerkeega. Halkaad ku dhalatay haddaad ka hadlaysidna, dee waad ku dhalatay, waad ku dhalatay oo cidi kuguma haysato. Iska joog halkaad ku dhalatay. Labadaa waxay soo siiyey baad qofkaad ceeshkiisa cuntid lama caayo. Gabadha yare aad iskugu tegaysiin, aad halkaa maalin iyo habeen aad ka caayaysiin, anaa kartile, anaa kartile oo shaqaysata.
Waa naag kartile oo ixtiraamka waalidnimo garanaysa, oo hooyadeed iyo reerkoogaba daryeesha, oo dadka kalena ixtiraamta, oo hooyo caayin weligeed. Iyadoo islaan caayisa maad maqasheen? Maad maqasheen Qaali Nuura iyadoo islaan caayisa? Maad maqasheen? Never ever. Markaa iska dhigin waxaan jirin iyo balaayo balaayo. Hable yarar baa tiin, ixtiraamka waalidnimo sameeya. Hooyooyinkanaad xagxaganaysiin iyo cawradanaad ka sheekaynaysiin waa cawradiina. Af maxba ma odhan kara, cawradiina unbaad sheegaysiin cabirkiisa. Waayo, qof xalay wuxuu ku baryay sida uu ku nool yahay, sida uu wax u qabsanayo, halka uu ku mashquulsan yahay aan kuu jeedin. Yaa waxaa la yidhi naag doqonaa dariiqa fadhiisato, wiil dhashay. Maxaa dhashaya? Wiil baan dhalay. Idaaba hayse ay kolba qof soo jeedinaysa. De hooya, tii oo kale ha noqonin, xishooda, salli calaa nebi. Dadka aada u tagteenna de waa dadkaa macno aan samaynaynin, dadkaa macno aan samaynayn ee waalidkood Facebooka ku inkiray, ee dadkii wax siinaya u gaadhay hebelow, Isaaqow nin buu dilay. Waa arrin beri hore laga bogsaday oo la kala ducaystay oo la kala khaatumaystay. Nacan fidmad see u abuuraan. Waa dad doqontu baa la yidhi tolkeed bay ku marmarataa, lugaha qabsataa, way la hadha ninka doqonka iyo naagta doqonta. Marka qofka sharafta leh dadka kuma marmarto, codkarnimada iyo raganimada oo u dhashayna wuu haneeya, kuma caayo. Raganimo hadday leedahay hooyadeed bay ka muuqan lahayd horta taasi. Inaguna dee lambarkiinii baad doonateen. Allah hadig, Allah hadig, Ilaahaa ni soo hadeey. Anu hooyo weyn baanahay, macoy baanahay, sodoh baanahay. Halkaa uma soo gala dhaqdhaq, tolkay baan u soo galay, waan aamusay, ma soo gelayn Facebooka, waxbaan naawilaayay, arrimaha iga kalaan iska watay. Naani faamilkayga qura iga badan, faamilkayga iyaa iga badan. Inaan gambayar cagahayga kabahaygaan gashadaba aan ahayn, wallaahi qiimihiinu kabahaygaan gashada ma tihin. Hay, faamilkaygaa iga badan, hadday tolkay noqoto iyo hadday raabtigay noqoto. Marka inaad xishootiin baa nii qurux badan. Islaanta, islaanta hooyadaa ka sheekay, maxay ku noosha? Hooyadaa maxay tahay? Maxay haysataa? Hooyadaa maxay qabataa? Reerkiina ka sheekee. Islaan aan ku ogeyn oo nolosheeda samaysatay oo dadkeega iyo arrimaha tolkeed ku mashquulsan, maxay cagta cagtaada ugu saari? Maxaa nin kartile sharcigaaga qaada baad leedahay? Nin aan aadan gaadhi karayn ood sidaa waxaa la samaynaysiin wuuna canayn waaye. Ay Zaklora uuna canayn waaye. Sharci inuu sharci leeyahay, inuu sharci lahayn maxaad ka ogtahay? Nas 30 sano ku dhow iyuu fadhiyaa halka uu joogo, sharcigiisu jeebkuugu jiraa. Waa nin shaqaysta oo noloshiisa keena. Maba taqaanid, aqoonu ma liid, makhruuqnimo iyo qabiil caybaa nigu jira. Aaway waxaad tiri haa, dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Allah ilaah, nina waxoogayna cadaabinka uga digana cadaab. Waxaan u sheegayaa gabadheera qalamida, gabadheera qalamida jiir barjeey, ka fadhaysa Facebooka, ka fadhaysa Facebooka, ka fadhayso, xisho, xisho. Walaa kuwan, walaa kuwa sidii Maama Malyuun ku soo galay, maxay dha dad baana kubsada iyo iniga gebigiinuba xishooda. Cayda waalidkaad caayaysiin, haddaan ha caytantid idhaah, yaa Ilaahay baan ka baqaya anu, afkaygana waxbaan kula kala hadhaya. Wallaahi oo bilaahi, noloshiina oo wada runaan halkaas soo dhigdhigaya. Horta inigu ma baahnidin, dadka qaarkood baan sheegay, ilaa hooyooyinkoodaan garanayo, laakiin xishooda, xishooda. Walaa tucilala oo maskaxda ka bugta oo caqliga ka bugta oo dad qabta oo madowkood kastaba jebiyey oo wareersan oo nolosha ka dhacday oon faamil nahay oo 24 heureka halkaa ay soo galaysa iyadoo wareersan oo lahabadoonaysa. Lahabad baa ku haysay, biyo yaroo qabow cab.
Biyo yaroo qabow cab. Nimca waa inaabtidaa maanta waa tii marada ku saari lahaa hadday dhib ku haysato, laakiin inaad caydid amaad halkaa intood soo gashay aqal bilaa ubaday dhex fadhida. Allah baa bixiya awlaadda, Allah baa bixiya. Wuxuu maqan camlaqay matiid ka boqolka dhalaya kaan waxba dhalinba Ilaahay baa u maqan. Ninku qofku saacadduu dhalanayo, saacadda uu dhimanayo iyo saacadda uu guurs marka meesha uu ka guursanayo, waxaa Allah baa qoray. Aduma xisaabisid, caqligiinniibaa intaa noqday. Markaa dhakhtar baad u baahan tihiin, madaxa waad bugtiin, digtoorkiinuna waa calool qaran, waa sucaatuugo hooyadeed dafirto qayrkeed ka naqan yaa waa li intay ka qabto hooyadeedoo gaajoonaysa. Waxaa la yidhi nin waalidkii nool yahay qosoluma banaano. Intay soo labisata halkaa naq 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 naq, dameertaydii may tiraadeen. Dameerta waaba la rartaa, waa lagu adeegtaa, reero dhan bay wax u qabataa, laakiin dad baad adigu dameer u toodu raran tahay. Tii ku dhashaa dameer loo noqda. Anuu waalidkay baan dameer u ahaa, waalidkay baan dusha ku sitay. Adu yaad sidataa? Isheeg, yaad u raran tahay? Tolkaabaad ka dhex baxday, kaba kaa waaweyn iyo tolkaa lagama dhex baxo. Sharaftaadii oo dhan waxaad ku baabiisay calool. Calool qaran baa lagu yidhaha, hungurigaagaad ku baabiisay. Waxaad ka hadlaysid iyo waxaad haysatid lama kala garanay. Kii dadkuugu dhawaa ee lahayd waa tolkay, waa carab weyn, iyaad halkaa usoo gashood caayaysay. Intood soo labisataad weliba waxaad isku haysataa daaca inaad caqli iyo maskax iyo miisaan ku hadlaysid. Haddaad hadlaysid ilka dhiigle baa la yidhi, badhna waa la tufaa, badhna waa la liqaa. Waxbaad kala hambaysan lahayd, laakiin isma hubaay, isma huba, waad wareersan tahay. Anigu hooyaday hadday dhimatay xitaa waalidkay intoon dhaafay yaan ilaa faamilkayga aan sidaa boogahooga u dhayaya, oon goor waliba abti, huuno, eedo, inaabti aan ka leeyahay. Adu yaad ka leedahay? Yaad ka leedahay? Yaad se u raran tahay? Bal ii sheeg. Ay, yaad u raran tahay? Yaad soo shaqaysa dad xaqanaas baad haa haa kani kani maxaa kaa galay? Dadka aad u soo baxaysid, dadka aada u soo baxaysid.
Oo aniga ima garanaysid.
Balday.
Miyaan eedada ahayn?
Allahu akbar. Markaasaad doonaysaa inaad annaga noiskeekaaya dhigtid. Hooyo, telefoonka iga daa, live baan ku jiraaye, live baan ku jiraaye, adoo raalliya yar daa. Waxaan doonayaa inaan ku dul yar kifaaxo doqontan. Doqontan inaan ku yar dul kifaaxo, xabadda weyn ee coonta ee caqli lahayne. Anigu maran baabahda lama sheekaysto, maran baaba hooyadayoo ooyeysana maan daawan, ay maan daawan. Marka adigu intaad sare isku soo qaadid, caqli isku yeel, calool qaraney, caqli isku yeel. Haddaad dad tahay weeyaan, haddaad dad ahaynna dee weligaaba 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 daran baabi ku jir, daranyadaa ku jir.
Abti, ma fiican tahay?
Eeg, waa kaa, waa abtigay, dhegayso abtigay. Hooyaday waa dhimatay, adduunka walaalaheedoo dhan kaaba uga jeclay. Dhegayso, maxaan kuu sameey?
Ilaahay afar cisho caafimaadka ku daayo, aakhiriya adduunkana Allah ku asturo. Intaad u imaan tahayna Allah ku hagaajiyo. 100%.
Waalidkii baa saa igu duceeyey.
Alxamdulilah, habaa murigoona abtigoy, wax walba waan iska helay, waxba igama maqno.
Reer Qubila ku jirto, Aamina Gudi baa ku jirto, Foosiya ku jirto, gebi reer Qubila qof ka maqan ma laha. Maxaa laga haysaa? U ducee iyagana. U wada ducee.
Waa fiican abtigay, 100%.
Awoowaadka xataa awow kuwada ay kuwa.
Maxaan ku idhaahdaa? Waalidkaabaad goysay, rixinkaagiibaad goysay, calool qaraney ayaad u hadli, ayaad u hadli. Dal dheer isagoo iga jiraan sidaa u daryeela, hay oon biilkiisa bixiya. Marka ma hadli kartaa adu? Ma hadli kartaa? Af nooliba uu hadlaa baa layidhi, ayna u ciyaarina meel ma diido. Hooyadaadii ku dhashaa ooyeysa oo Facebooka ka dhex ooyeysay. Isbaabi diracaad xidhatidiyo in alla inta habaar qabta ee looma hoydaana looma soo dhaxaana iyaad la sheekaysata. Haye, marka maxaan kuu sheegay anu?
Iyo abtiyo Cali Yaasiin, Allah u naxariiste. Abtiyo, abtiyo Siyaad, abti waan ku jecelahay, Ilahay iska kaa daaya abti, noolow.
Abti, waan kuu intaan noolahay. Abti, abti, waxbaa ka fikirin, anaa kuu jooga. Hooyaday baan kugu xasuusanayaa, abtigay baa tahay. Adigu naftaada ilaali, caana cab, dhakhtarkii aan ta koodhina waa tegi.
Waka abtigay, abtiyaaladay, habaryarahay, waalidkay. Marka ayaad la sheekaysan kartaa. Waabad ciilan tahay, waabad ciilan tahay, noloshaadibaa ciilan, adigiibaa iscunaaya. Maxaan ka yidhi abtigay? Abti, baasboorkaaga diyaarso.
Abti oo Siyaad, laakiin adigiyo Hooyo xoog baa isku jeclaydeen, aniga iyo abtidoonna xoog baan isku jeclayn.
Aw.
Wallahi kolkolka qaarkood waxaan odhanayay abtiyo hooyo kama dambaynayo, laakiin hooyo dabadeed waxaan i weydiiyey Shukri.
Sug.
Abtiyo, baasboorkaagii samayso, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan xashka ku geynaan doonaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Abtiyo, waa run, hooyo maanta way dhimatay, saacadeedii bay qaaday. Noola waa dhintay, adduunka waa lagu kala dambeeyaa. Inta lagu kala dambeeyana waalidka waa laga ducaystaa, waalidku xaq buu leeyahay. Dee intii taalkaygaa waan socon.
Marka iyaad u faani ayaad soo u hiilin waalidkaabaa walwaliyo murugo, bilaa sariir ku seexata, dacdarro ku nool. Orod is-aas haddaad adigu naf leedahay, is-aas, ay is-aas baan ku idhi. Waad ciilan tahay, ay waad ciilan tahay, calool qaraney, orod is-aas. Ay hablaha yare xuralcaynta, hablaha yare dadkooga jecel, hablaha yare naftooda jecel ee wanaagga ka shaqaynayana ha garab hala tartamin, ma gaadhi kartid. Dumarkana waa dumar tegayba. Ay adigu markaad maxaad gaadhi ximaar la soo socotid, iyagu miig bay raaceen, miig hawada de waxay ku marayaan miig. Ay markaad dadaad gaadhi karaynin lama garab ordo. Faan waa hoodee habeen ku cashee, faan baad meesha la fadhidaa iyo baqbaq. Maxaad ku faani? Waxaad ku faani lahayd waa waalidka, waxaad ku faani lahayd waa ducada waalidka, midna ma qabtid. Ay waxaad ku faani lahayd waa ducada waalidka, ducadii waalidka ma haysatid. Yaa ilmahaagana waad ka heli, ilmahaagii hoostaada waad ka heli. Ay hablaha qayrkaa ee kaa nolol fiican ee kaa sharaf fiicanna hala tartamin, hala tartamin. Daha dadka isbaaraha u dhigane. Ay majaaniintaad soo urursatayna orodoo orodoo, maxay hayday, ka warrami, luuqa kaga warrami. Laakiin Facebook haddaa telefoonka adaa iskale waad soo gali kartaa. Markaad soo gashiise dadku maxay kuugu qorayaan? Hooyadaa aawe, hooyadaa maxaad wuxuu siin weydaa lagu leeyay. Isweydii taa. Maalinta aad hooyadaa guri aad u dhistiin, xabad keliya kaa xumaata waa laga samraa, laakiin adiga tii kaleba macalilmaheega tuurtay, waxaad ku hadashiin ma jirto. Daaya dadka, Nebi salla caleyh, xishooda, xishooda, meel ka fadhiista. Hablaha yar cawradahana daaya. Ilaahay waxaan uga baryaa intaa laysana Allah soo hadeeyo, inta bugtana Allah caafiyo, calool qaranna waalidkeed Ilaahay u soo hadeeyo. Waayo waxaad dhasha baa layidhi hadduu xumaado kama maarantid, hadduu waashana kama maarantide. Allah u soo hadeeyo waalidka, Allah kuu soo hadeeyo, waa kuu ducaynayaanu. Allah kuu soo hadeeyo waalidka. Beri ka maalin iyaad xasuusan, waqtiguna uu socdaa, siday saacadda maalintu u socoto iyuu waqtigu kuugu wareegaya. Inta aad nooshahay iyaad duco ka qaadan kartaa waalidka, laakiin maalinta ay qabri gasho kama qaadan kartid. Maalinta ay qabri gasho khalaas, way xidhantay. Dib ugu noqo, labadeeda cagood qabso, u maydh, u xinne, u huruudee, alaabta ka bedil, aqalka ka bedil. Waa haddaad naf leedahay. Haddii kale halka hanananananana waxaan idhi hoodahay na waxaas waxa ma sheegayaan. Hooyadaabaa waxaa oo dhan kaaga muhiimsan, tii 9 bilood caloosha kugu siday, ku walacday, ku foolatay, adduunkan ku keentay ee dhabta kugu haysay. Intii yarayda caloosha kugu siday yaa ama markay ku dhashay ma gudi kartid. Hadday ku tuurto xitaa hooyadaa waxaa dhici karta inay madax wax ka qabtay, hadday cidlo nigaga tagtay, duruuf baa timid. Waa inaad su-aala isweydiisid. Hadduu xitaa waalidkaa ku xumeeyey inaad ka daba xumaatid maa. Doqonay, caqli yeelo oo naag weyn iska dhig oo sare isku soo qaad. Ay na habboon deeqaad noqota, halkan maad noo soo fadhiisanaysaa, na waa lagaa tocsanayaa. Anaa kaa naxayoo tolkaaye, haddaad naag ciisaa tahay anaa kaa naxaye, xisho car. Wallaahi bilaahi naa kale waxaa ma samaynaysa. Naa aboondeeqaa duruucdeeda markay furta xayeysiise, ma duruucda ii xayeysii bay ku tiri. Naa isla xisho, naa isla xisho.
Hay, habboondeeqaa kaa toocsanaysa calool qaran. Caqli yeelo, caqli yeelo. Caqligan hadduunan ku shaqaynaynin, dadku qabtaad yeelan lahayd oo kaa naxa, laakiin dad cadowgaaga oo kaa naxayn baa kusoo fadhiisay. Haa, ku soco walaal bay ku leedahay. Hay, ku soco. Maxaad ku socon? Waabad ciilan tahaye, adigiibaa awalba isku hayni. Ciisaad habaar ka galabsatay, hooyadaabaad habaar ka gashay, ummaddii Ilaahay baad masabidaysaa. Waxaad tidhi nin Dubay joogay naa ka furtay. Subxaana Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qofka qof ka fura waa qof miskiin dumiye. Ilaaha raxmaanka iyaan kuu sheegtay, Ilaahow haddaan ka furay, Ilaahow halkaan joogo, Ilaahow si xun igaga saar, calaamad deg degana iga muuji. Dadka ay sheegayso iyo waxay dhurayso, naagtaasi waa masuubo, waa masuubo adduunka timid. Halkaasay inamadeer Facebooka uga gashaabay tiray cayd. Ilaahay baan kuu sheegtay, calaamad deg dega Ilaahow iga tus yaa rabbilcaalamiin. Ilaahow calaamad deg dega naagtaa iga tus, Ilaahow calaamad deg dega iga tus yaa rabbilcaalamiin. Na miyaad Ilaahay ka baqayn oo muwaaxitaan dad qofka nacaysid? Dee Ilaahay ma jeclo, isagaa abuuray Ilaahay, adu maad abuurin. Heerkaa inay kula gaadho masabidaadu maaha. Naadaadaan ku jiro 55 jir baan sare u dhaafay, 56 baa iisoo galay. Maad waalatay naa? 50 baa tahay, ilma yar matiid, baybaa iska dhigin. Afkaaga qiyaas, afkaaga qiyaas. Halkeed nac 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 iyo been. Waxaan laba malaa'ig baa garbahaaga fadhida oo qoraysa. 6 saacadood kadib haddaad qofkaa aad dembiga ka gashay ka istakfirlaysan weydo, waa la wareejinayaa dooseega. Ma ka baqaysid Ilaahay? Masabidaad iyo ribo iyaad halkaa la soo fadhida. Sheekh iyo shariif intuba ammaankaama helaya. Dee waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa saara. Nabadiid baa kusoo geliyay Facebook oo ku keenay oo ii kaa keenay inaad aniga iyo caydid iyo dadka aad caydid. Isagiina waad ka dhex bilowday, macallinkaagii iyaad xitaa ka bilowday. Adduunkan waa waxa weyan waa silsilad, silsiladuna way wareegtaa, waqtiguna uu wareegayaa. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa lagu arki doonaa adigoo maalin maalin maanta maalin aan ahayn. Waxaa lagu arki doonaa carabkaaga waxaad ku dalbatay Ilaahay ku siiyey abaal marintiisa. Carabkaaga haddii aad wanaag kaga shaqaysatidna wanaag baad heshaa, haddaad dembi kaga shaqaysatidna dembi baad heshaa. Anu qof iyo ataaga iyaan iska celiya ataagiisa iyo weerarkiisa iyo beentiisa iyo brobagandiisa, laakiin adigu mid Alla ka baqaysa mati. Xitaa waxaad gaadhay intoo dad soo qabatay, haa, sidan iyo sidan dhaha. Nama meel xumaanta lagu korinayo oo lagu kobciyo lagu maxaa la yidhaha, waa la bacrimiyaa. Xumaanta lagu bacrimiyaad ku dhalatay maxay tahay? Weligay intaan noolahay qof adiga yaa kuwa buka arkay oo iyagu iska carcarara oo madaxa wax ka qabo oo tolkeeya, laakiin adiga qof kula mida ma arag. Xumaanta meesha lagu bacrimiyaad ka soo baxday. Allah ku soo hadeeyo. Inta kale ku dayanaysa ee hadda na haddaad la heshiisiin iyo haddaad la heshiin kanay catrigeeda oo aan kacayaa isxaji. Waxaa is weydiisiin, maa nila soo hadli jiray, maa nila sheekaysan jiray? Marba gabadhaa yar ee halkaa iga caayaysa xalay ay la soo hadashay maalintan, Asma Asmaa uga soo bixine, han heshiisiino aayadeed. Taasaad igula soo hadashay. Maanaa kula soo hadla, maanaa kula sheekaysta, aqoon kuuma lihi, nima aqaani. Xumaantuna ma fiicno. Waxaa la yidhi bili-aadanku ay kobacsan hadday arkaan iyo cawriyaan. Xaasidnimadu halkaa markay kaa gaadhana waa tii gelaysa dhagarta qalbigaad ka wada dhagaraysantiini. Allihiina u noqdo, weysaystoo tukada laba rakacdood dambi dhaafa, bili-aadankaad dulmiga ka gasheenna weydiista.
In alla intaa halkaa ka caytamaysoo dhan mid waxaayo waxaayo waxaabaad igu samaysay lama jirto. Alla ilahay, inan tan yar yaan sheegay oon idhi gabadha yare Ciisaa sheeganaysa waa gabadh yaroo Canfara. Taa intaan maan sheegay, laakiin qofku weliba iyadana waan ka idhi laftigeega, waxaan kaa idhi hooyo, inaad qoladaada iska sheegatid baa kuu fiican. Ma aad tiraadid dee markaad kuwana noocays kuwana noocays dab baad shidaysaa, ma fiicnaan idhi inaad dadka isku dirtid. Taa yar baan la hadlay, taa yar qalami yaan la hadlay. Marka Ilaahay ka baqo, waxa aad aniga hawlahaaga ku gelaysid ilkahaaga ku gasho. Waxaan ku nidhay ahayd hadalkii waad garanaysaa. Na hooyoy, subag iibso, bari iibso, kiniinadii fitamiinka soo iibso, adigaaba noloshaada adiga ka warramayna. Maxaan kuu sameeyaa de? Maxaan kuu sameeyaa? Fankaa ila galay farta xaar kale waad u gashee. Allah Allah ku saacido. Ay shaqaysaan ku nidhi. Naa lacagtii maxaad siisat? Waxaad tiri cadara yaroo shushu baan soo iibsado, Cali Sabiix baan ka iibiyey, duruuc yaroo shiidada. Haye, markaad waxaa isku keenatid macal haboon inin la yidhaahdo kale kula soo hadashay, waxa markaad isku keenatid kadib wax ka weyn baan kuusii samaynaynaa, ku soco. Xitaa waxay ku tiri miis jaada samayso. Dadkii noloshaada ka fikiraya baad dib u caayaysaa. Allah abaal darana. Waxaan maqli jiray bisadu indhaha isku qabata, ayguna soo ku yidhaha adigu aqalkaad dhex joogtay, bisanikaarad baa tahay, madax yaray. Khayr baan nii rajaynayaa. Waxaan usoo galay cayayaankaa yar. Aniga ammaanka igu dadaala, aniga igu mashquulina. Ciyaalow, orda soo caga maydha, waalidkiin daryeela, intaa laysanaa ku dayanina. Asmaay hadday macoydaa nooshahay, macoydaa xashka geeyo, hooyadaa xashka u tago, ka shaqee nolol fiican iyo wax fiican. Hay halkaa una la soo fadhin. Dad baa caayay, dad baan caayaya, dad baa kanayay. Adduunku u socdaa yarayay. Hay danahaaga iyo noloshaada ku toos, danahaaga iyo noloshaada ku toos, danahaaga noloshaada iyaa la qabsadaa. Danahaaga iyo noloshaada waxa weeyaan. Ay maanta kalluun baan karsanaya, xaafad kastaba way cuntaa cunto. Ceeb weeyaan waxaad samaynaysid halkaad dadka caayaysideed ku mashquulaysid dad aan war kuu hayn. Gabadh yaras sheegaysidna waa gabadh yar oo shaqaysata oo nilada-a. Ay walla iga tahay inaanan dhexgal kale iyo wax kale la samey. Hey, na waa maxay Fawziya? Maxaa dhacay unbu qof kasta iga leeyay. Maxaa dhacay mooyi? Maxaa dhacay? Ilaan waa jiniyo obolos waxa meesha ku jira. Xaq Allah nigu soo hadeeyo, khayr baanu ni rajaynayaa. Ilaahaa ni soo hadeeyo. Anuu ni caayi maayo, laakiin waxaan ii sheegayaa meel xun baad socotiin, dhaba xunna waad ku taagantihiine. Ilaahina dib ugu noqdo, beenta iska daay. Tuhun qofaan ni ogeyn oo war nii hayn, shaydaankaa niga batay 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 oo ni yidhi dadka tuhma. Tuhun dadka laguma dilo. Macaarad noqon mayno. Yaa noqo ku yidhi? Iyaa kaalay ku yidhi? Iyaa kuu yeedha? Iyaa koog? Magaalada Jabuuti oo dhan baa wada macaarada. Haddaad ogtahay, haddaad ogeyn, haddaad ogtahay, haddaad ogeyn, siro badan oo niliga hayaa jirta iniga laftigiina. Haddii la rabana waa lasoo dhigayaa. Weliba Asma, siro badan oo lagaa hayaa jirta. Asma cagadhigo maama, ina yaroo agoonaa tahay, ku caayi maayo, ku ceebayni maayo, waxba kaa odhan maayo. Cawrad baa tahay, ilmahayga lamida xisho. Indha bisaas baad leedahay. Ilaahay baa indhaha bisada sii. Anu afkaaga maan kugu caay, maan ku caay. Kaaneerka sharaabka lagu cabo, daasada kookaha iyo afkaaga wada galaysa, maan ku caay. Intuu leegyahay eeg. Ilaahay baa kuu sameeyey. Haddaan indhaha bisada yeesho, Ilaahay baa ii sameeyey. Oo qurux kaa qurux badana anoo duqa. Ay alxamdulilah. Laakiin xishoo yareeyey, xishoo. Ina looraana waa geesi 50 walaalo. Ina Orama, ina Orama baad leedahay. Oramadu ma gaalba? Waa dad islaana. Haddii Oroma dhalay, hadduu Ciise dhala, waxaa la yidhi adduunka Adigiibaa dad caaya daacaa tahay ina Oroma kale. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Inaan la oraabaad ina Oroma kaleeda. Yaa rabbilcaalamiin. Oromada maanta haddaad aragtid noloshay ku nool yihiin, gaadhi kala jiidan bay wataan. Waa dad lacag leh, waa dad shaqaysta oo horumar sameeyey. Jabciisa siduu u dhan yahay Oroma nus oo nus qabaan. Ma ogtahay horta? Soomaali baa qabta, Oromana waa dad Soomaaliya, waa qabiilo isku biirbiiray. Inaad garanaysiin kale mooyaane. Oromana waa dadaan jecelna oo walaalahaya, annaga waxba naguma sameyn, cayna ma geeyaan. Midgayahan baa tiri, midgaha ninkii jannada laga waayaa midgaan. Hay, midgo waxa ah kii jannada laga waayo. Midigmaal baa la yidhaha, midgaan ma ahayn, midigmaal baa la odhanaya. Gobooyaa la yidhaha, gob bay ka dhigan tahay. Gobooyo waa dad goba, boqortooyay ahaan jirin haddaad garanaysid iyagana. Marka inaad dad qabiiladooda ku caydid, adigiibaaba yaa tahay lagu leeyahay, qui êtes-vous toi? Markaa dad Soomaaliyeed ku caaysid Oromo, maxay ahayd, gobooyo, haye, midgo aada leedahay. Adiga abtirsiintaada ayaan u raacaa, ii sheeg. Matodhogogo badhege halkaasoo maaha Congo Brazzaville mise Congo Jinkasa? Ma caayayo, iga dee caruur kale oo annagu kulleyba tolnahay bay dhaldhaleene, waxba caayi mayne. Laakiin is eeg markaad horta hadlaysid, madaxa maskaxdaada soo maray hadalkoo makuu halkaa maku habboon yahay dhe. Waa inaan looraayo journalistkii ugu horreeyey Africa ya ee yaalay shantr, maxaa meelaha la daawado, museumga yaallay, aabihii sawiradiisa iyo taariikhdiisa ay yaaliin. Waxaad afka u dhiganaysid ood leedahay maxaa tiri? Waxaan afka soo marin karin xubinta taranka. Maxaa tiri? Waa sharabaad. Maxaa inay xubinta taranka ragga sharabaad tahay ku tusay adi? Maxaa ku tusay? Bal afkaaga waxa soo maraya un asmaay eeg, khasiisadan dhar sidan baa tahay. Na gabadhu marka ay gabadh tahay yaa waa inay afkeega dhowrto. Macalislaanta waa inay dhowrto. Macalimadii baad u tagtay, ma dhowraysid. Waxaad aragta unbaad nooga sheekaynaysaa dalkan la timid. Iminka wiil ma caayi karo, xubintiisa taranka kama sheekayn karo. Haddaanan maxay ahayd xitaa arkana inaan ka sheekeeyo maaha, ceeb weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi ninka ceebta bini-aadanka asturo, ceebtiisaan astura. Dad baad caayaysaa, dadkii dhintay ee waalidkoodan kirayna hoostaad kaga jirtaa. Waad isku mid baa tihiin, isku mid. Hablaha sharafta leh, hablaha akhlaaqda leh, hablaha karaamada leh, waalidna ma caayaan, islaan kalena uma taariikheeyaan. Laakiin naag dhimatay oo maxishootaa oo iska masiibtaa oo rajo lahayn kuma soo qaban karaya. Maama ka joog, waxbaa naga qaldane. Intuu imanayo qofkii hagaajinaya ii hagaajin lahaa baan sugayaa. Taa unbaa waxaa gasha. Laakiin gabadh xishoonaysa hooye ma caydo. Habla xitaa mar aan hadal ka idhi intay halkaas soo fadhiistaan kelmad caaye igama odhan. Annaga waxba ka odhan mayna, iga yidhahda hooyaa tahay, hooyaday lamida. Adiguna maxaad ka hadlaysa? Wiil walaalkaa lamida oo wiilkaaga lamida yaa xubintii tarankayga ninkaygaan soo goynaya, dad baan afka ugu cadayayaabaa tidhi. Xaq maxaa tahay? Ii sheeg maxaa tahay? Asma oraska baabi isbaabi ka fadhaysa Facebook ooy waa lagu soo lugooy. Waxaa lagu yidhi hadal baa taqaan, wallahi ma taqaani, nothing baa tahay. Iyada laftigeega iskee kindhigaysa inay wax taqaan, waxay taqaana ma jirto. Caqli hadday leedahay miisaanka saara. Qofka waa la miisaamaa, xigmad iyo xurmaa ka soo baxda. Laakiin safiihaad waxay iyadu soo samaysay dadka halkaa uga sheekaynayso, walaalkeed iyada dhabi jiray, walaalkeed baa ilan madaxa ka bukee oo maxishooto ah, yaa daba kacdeen. Maantana waad u ekaateen. Ordoo halkii yarayde maxay meeshii muxuu aha TikTokii ka daansa, iska lula halkaa, halkaa iska lula. Waxaan u sheegaya naagta gacmaha gaagaaban leh inadada u ahay, haddaad xishoon weydo ood afkaaga iyo adinkaaga qabsan weydo, waalid baan ku ahay in badan holla uu kula socdaa, hollaa layga saaray. Maxaa lagaaga saaray? Inkaar Allah kugu goodaadana.
Masiibaa kugu dhacday, maxaa lagaaga saaray? Hollaa ii sheeg, masiibo yahay dadkaagaad ku marmaratay. Idaaya idaaya naya naa kala dhin baasha. Adoo 6 iyo 2 halkaa noo soo fadhiisan, 6 iyo 2 adigoo ah halkaa noo soo fadhiisan. Xurmo iyo edab yeelo, akhlaaq yeelo. Hay, hooyadaa waa hooye sharafle, aabbahana waa oday sheekha. Kuwii shalay kulahaa aabbaha iyo hooyadaa caayay yaad micin. Doqoni baa la yidhi, doqoni meesha lagu dili iyo miciinsata cadowgaagaad hoosta ka gasha. Maxaan kuu sameeyaa hadde? Maxaan kuu sameeyaa? Mataydaan ku geliyaade. Anu qofna xumaan maayo, laakiin cadowgayga iyo sadiiqayga waan kala garanay, iyo waddadaan marayo iyo waddada xun iyo waddada fiican anoo yar baan kala garanay. Inantayduna sidaas le. Ay, haddana waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku soo hadeeyo, ha ku soo hadeeyo edoy adigana. Waana ni salaamayaa, khayr baana nigaga tegayaa. Intaa inka badan ma odhanayo, mana caayayo, caayiga ma qabato. Iyagaaba caayanba waxaay oo dhan. Haddayba calool qaran ay miciin bideen habaarqabtadii adduunka ugu weyneyd. Haa, bal mashquuliyaa laleeyahay dadka day Yunis Muuse caaya, kol fur laba caaya, kolkan caaya. Iminkana waxay heshaba xaar jaad, xaar jaad bay heshay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xaar jaad bay heshay, xaqa Allah ku soo duwo. Annagu dee qofka waxaan sadaqad u siinaa ama aan wax u bixiya anigu qof wax ku qabsanayo wixiisa, laakiin qof dhowr marduuf siisanaya ajar kama helayo. Anu hadduu xitaa faamilkayga yahayna ma siiya anu qof jaad ku burburinaya lacagta, dib baan ugala noqdaa. Ha ogaado qof waliba, anu qof jaad cuna uma iibiyo jaad. Qof dhibaato haysato oo runa yaan wax u qabtaa. Laakiin ciyaala suuqiin mar la daga baa la yidhi, alla daga, mar labaad la dage, isagaa is dagay. Ciyaala suuqin jaad cunaya anu waxma siiyo. Mar baan ku siinay lacag 45,000 oo faran bay ahayd. Haa, 45,000 oo faran aan ku siinay, wax ku qabsaan ku nidhi, jaad baad ku cuntay, wax kale kuuma hayna de. Konton baa la ii soo diray, dad baa yaa kuu soo diray kontonoo dad cay ku yidhi. Naa naftaada hagaajisaan kula, noloshaada samayso. Habban way joogtaa, waan soo qabanayaa haddaad rabtidna. Markhaatigaa lagugu wada furi, markhaatigaa lagugu wada furi. Naa noloshaada samaysaan ku yidhi. Hay, wax soo iibso, waxu qabo, macoydaa waxu gee. Anu inaan hoos u dhaadhaco ma doonayo, ilaa reeriyaa dahabka ka xadaan garanayaa nayaa. Hay, ee madaxa lagaa garaacay, ee lagu tumay, ee lagaa soo matajiyey iyo dukaankii aad ka iibisay, warkoo dhan baan hayaa. Faamilku iiga sheekeeya. Waxaa layga yidhi naagtan waxbaa iska siin, dadkiinaana ii kaa sheeg. Waxaan doonayaa alaaba aad ku shaqaysatid, shandado aan hayay inaan kuu soo diro, laakiin waad cuni garan weyday de. Maxaan kuu sameeyaa miskiina? Ay, maanaa ku yidhi anigu habeen iyo dharaar dul fadhi jaadka, dul fadhi. Maanaa ku yidhi adaan ku daryeelay, adaan wax kuu taray, adaan ku wanaajinaya, adaan quruxdaada jeclaan, qayrkeeda raacdo ku lahaa. Kuma lahayn isku xaar, isku xaar kuma lahayn. Xaarkaagaad cunaysaa, balwadda hadday kaa badatayna dee kiniinka hurdada la qaataa, la iska seexdaa si aad u baabiisid. Itaalkeediiba ma haysid, faadhay baa ku kala jabaya, waad bugtaa, khaatiyaan baa taagan tahay. Ilmo yar hadduu sidaa kuu qabto, ilmo yar hadduu sidaa kuu qabto, wallahi burjuc buu kaa siinaya ilmo yar. Iminkana anigu waxaan kuusoo sheegayaa ina qumane, ina qumanaan kuusoo sheegayaa. Hadduu ku qabsan waayo qadar xaalkaagoo kooban ayaan Jabuuti koomba kuugu shubaya, koombaan kuugu shubaya. Cali Sabiix baad joogtaa. Ay, markaasaad doonaysaa halkaa inaad aniga caydid, bila abaalad yahay bisa nikaaradii. Eedda waad mahadsantahay halkaad igu odhan lahayd yaad aniga caayaysaa. Xasbiyalla, waa taa dee way ku jirtaa Khadra Cadaawo, $200 bay kuu soo dirtay. Na naftaada noloshaada hagaajisa aan ku nidhi. Annagii baad naga dhigtay inaan dad soo cay ku leenahay. Nacayda daa kuma lahayn, Khadra kumay odhan xitaa dad waxbaa caayin, danahaaga qabso, iskaga bax Facebooka laguma odhan. Inkaar baa kugu gowdade, inkaar baa kugu gowdada. Maxaan kuu sameeyaanu?
Khayr baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.